حدثوك عن القوة فكان وهم، وعن تكنولوجيا متطورة فكان وهم، وعن جيش لا يقهر فكان وهم. كلموك عن بارليف فكان وهم، كلموك عن حدود يستحيل اختراقها فكان وهم. ألا فهمت؟ ألا فهمنا؟ ألا فهمتم أنهم مجرد بالونة وهم؟
نفديك يا فلسطين بالروح بالدم، نفديك يا فلسطين بالروح بالدم، نفديك يا فلسطين بالروح بالدم، نفديك يا فلسطين بالروح بالدم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, yaa ahlan wasahlan. Codkaas aan ku bilownay wuxuu ahaa Cisaam Ashawaali oo ah saxafi ama qaadaadhiga tacliiqiya sportiska, ciyaaraha ka hadlo, caan ah wadamada Carabta aad looga yaqaano, shabakada beIN Sports. Isaga waa Tunisi. Cisaam Ashawaali dabcan waxaa lagu yaqaana si guud ahaaneed in uu qadiyadaha xaqa difaaco, in uu qadiyadaha muslimiinta difaaco, in uuna ahayn micnaha saxafi dhexdhexaad ah. Aniga hadda ka Cumar ahaan waxaan ku leeyahay qadiyadaheena anaga na qusayso ka Soomaali ahaan ama ka muslimiin ahaan si guud, micnaha anaga dhexdhexaad kama ihi. Waana sida laga rabo qof kastoo micnaha yani ama saxafi ha ahaado ama waxa soo gudbiyo, in aadan dhihin dhexdhexaad ayaan ka ahay. Micnaha qadiyadahada waa inaad matalaysa, sida Cisaam Ashawaali oo kale. Cisaam Ashawaali ciyaar haddii jirto, micnaha markii uu ciyaar soo gudbinayo, haddii ay jirto dhacdo muhiim ah oo muslimiinta qusayso, wuu ka hadlaa. Yani xitaa dhinaca taageeridda ciyaarta, inkastuu yahay saxafi ama aan dhahna mucalliq ciyaaraha ka hadlo, haddana waxaad arkaysaa si caqliyeysan inuu kuu leeyahay adiga ka qof maalan muslima ama ka qof carab ama ka qof Afrikaan ah, yani inaad u xiiqdo dhahdo waxaan taageeraya xulka Faransiiska, inaad u xiiqdo dhahdo waxaan taageeraya xulka Ingiriiska, waxaan taageeraya xulka Holland. Micnaha mantiqiyan noocan ma ciyaaraha hadday ku cajibinayaan, qaabkay u ciyaaraan waa macquul, laakiin inaad micnaha ku xiiqdo aad u taageerto sidoodoo kale, micnaha waa shay doqonnimada ka mid ah.
نحن مواطنين في بلداننا، في أوطاننا، نستمتع، نتمتع، نحكي، نريح، نرتاح. أكثر من هذا ما فماش. يمشي بالكرة المنتخب الكوري، كلهم سواسية في نظرتي وفي منظوري، ولا بد بين ظفرين أفرض عليكم الرأي في منظوركم. لا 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 للتعصب للفرق العالمية. لست إنجليزي ولا إيطالي، لا هولندي ولا فرنسي، تونسي الهوى والقلب واللسان. أمي كانت لم تكن شقرات اللون، وأبي لم يكن أخضر العيون.
Sidoo kale waxaan arkaynay taageerayaasha naadiga Al Ahli ee Masar oo Falastiin difaacayo. Kusoo dhawaada mar kale tabinta yani dhacdooyinka ka socda dhulka Falastiin, oo runtii annaga ugu yaraan jiilkan aanan arag dhacdo noocan oo kale aanan soo marin, dhacdo keentay caalamkan maanta wax kale inuuna ka hadlaynin, muslimiin iyo kuwo aanan muslimiin ahayn, cid walba micnaha ay ku fiirinaysa manduurka ama aan dhahno ama mowqif iyadoo ka duulaysa micnaha mowqifka mabaadi'deeda iyo qiyamkeeda waxay ay aaminsan yihiin. Haddii aad fiiriso magaalooyinka caasimadaha Yurub oo dhan, waxaad arkaysaa in lagu sharxay calanka Israa'iil. Dhinaca kale qof kastoo muslima inuu Falastiin garab taagan yahay, la safan yahay, iyo xitaa dad waxaa jiro yani inkastoo farakutiris yihiin galbeedka xor ah, dembigaas iyo gumaysigaas aanan ogolayn yani nidaam lagu sameeyey meeshaas. Dhacdooyin keenay in Maraykanka markii ugu horreysay uu dhaqaajiyo maraakiib dagaal u geeyo xeebaha Falastiin.
Pentagon today announced the U.S. is sending military assets closer to Israel, including one of the Navy's most advanced aircraft carriers.
Now, that includes the Navy's newest aircraft carrier, the Ford, and cruisers and four guided missile destroyers.
Markab diyaaradaha qaado, yani diyaarado badan oo ilaa iyo 5000 oo askar Maraykan ay saaran yihiin ayaa gaaray xeebaha Falastiin, asagoo le lacalla arrinku hadduu sii xoogaysto, Israa'iil hadduu xaalku ku adkaado, si toosaan usoo galno. Laakiin xalaqadan insha Allah waxaan kugula wadaagi doonaa laba mowqif oo runtii wax badan muujinayo. Wadamada aan dhahno Africa inta badan way aamuseen, laakiin dowlado waxaa jiro ka hadlay oo Israa'iil la saftay. Dowladahaas waxaa ka mid ah, ama aan dhahno ashkhaastaas waxaa ka mid ah William Rutoga Kenya, oo runtii Twitterkiisa kusoo qoray mowqif aad ku tilmaami karto inuu issahyuuniyeynayo, inuu ka duulayo mowqif ciidanka Suudaan mar uu ku tilmaamay, mar uu ka hadlayay yani dhowr isbuuc ka hor, inuu ciidanka Suudaan ku tilmaamay William Rutogan inuu yahay micnaha qof la soo gatay oo kale ama shay wax lacag lagu shubanayo oo kale, micnaha shay lasoo ijaartay. Waan arki doonaa.
يا الرئيس الكيني، قوات شرق افريقيا خليها في محلها. انت جيب الجيش الكيني تعال، والدولة الدعماك الدعماك والدعم كل المرتزقة زينا الدعماك بالقرش، مشترياك بالقرش.
Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa markii ugu horreysay shay ama kaaga, yani shucuubta Carabta hadda isweydiinayaan dowlad Carbeed, dowlad Muslima, markii ugu horreysay si cad oo qayaxan inay u dhaleecaynayso Falastiiniyiinta, ay ku baaqaysana in la ilaaliyo muwaadiniinta Israa'iil. Dabcan dowladdaas waad qiyaasi kartaan, Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, Imaaraadka Carabta. Labadaas mowqif ayaan kula wadaagi doonaa, yani dabcan faalan aan ka bixin doonaa. Inta aanan u imaanin midka Kenya, William Rutoga Kenya, aan kula wadaago yani runtii mowqifkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, sida lagu faafiyey akauntiyadooda kala duwan, haddii uu yahay Twitter iyo haddii uu yahay xitaa website-ka rasmiga ah ee yani Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxay soo saartay bayaankan ay leedahay: wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxay ka xun tahay oo ay dhaleecaynaysaa weerarka ay qaaday micnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dhanka ah magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil ee u dhow Marinka Gaza. Waxaana ka mid a micnaha waxyaabahan cambaaraynayno kumanaanka gantaal ee Xamaas ay ku tuurayso meelaha ay degan yihiin muwaadiniinta Israa'iil, arrinkanoo ka dhigan khatar aanan laga sheekayn karin iyo xadgudub weyn. Wasaaradduna waxay micnaha muujinaysaa inay ka xun tahay, si aad uga xun tahay, warbixinada sheegayo in Xamaas ay afduubatay muwaadiniin Israa'iiliyiin, guryahooda inay ka afduubteen. Runtii markaan hadda aragno yani mowqif noocan oo kale ah, waa mid micnaha ugub ah marka loo fiiriyo micnaha wadamada Carabta siday uga hadli jireen. Xitaa dowladaha xiriirka ama aan dhan heshiiska la galay sida Masar ama xitaa Urdun oo kale way ka xishoodaan, micnaha mustaxiil inay soo saaraan, mustaxiil inay soo saaraan shay. Waxaa wey runtii markaad hadda gasho yani wadamada ama aan dhahno muwaadiniinta dadka Carabta, yani kommentiyada ay ka bixinayaan runtii waa mid yani xitaa aanan soo bandhigi karin, micnaha cay iyo sida ay uga xun yihiin shay micnaha muujinayo aan dhahno ama kaag dowlad Carabeed markii ugu horreysay in muqaawamada Falastiin waxa iska caabinta ay ku tilmaamaysa micnaha xadgudub. Waa arkayna dhowr micnaha aan dhahno isbuuc ka hor dhacdan hadda intayna dhicin wixii Yuhuuddu ay ka sameynayeen Jenin, waan arkaynay wixii ay ka sameynayeen Masjid Al Aqsa, waa arkaynay go'doominta 16 sano Marinka Gaza, wax geli kara inaysan jirin. Laakiin waxaan cambaaraynaynaa dhinaca wax iska caabinaya keli dhibanaha ayaan cambaaraynaynaa. Yani xitaa hadda markii laga soo tago yani dhacdooyinka wax ayaga ay la kulmeen, dhinaca kale ilaa iyo daqiiqadan micnaha dhimashada dhinaca Falastiiniyiinta micnaha weliba rayid wada ah ilaa 400 ayay kusii dhow yihiin, halka Yuhuudda micnaha 700 ay yihiin. Mar walba dabcan duulaanka waxaa badnaan jiray inta Falastiiniyiinta dhimataa badnaan jirtay, laakiin xitaa hadda boqolaal Falastiiniyiin ah dhimatay, laakiin cid ka hadlaysa ma lahan. Shay waxaa wey runtii yani shay cajiib ah. Okay, markaan kasoo tagno Imaaraadka Carabta, aanu imaano William Rutoga Kenya oo runtii muujiyey mar kale sida ciidanka Suudaan uu sheegay micnaha nin lasoo kiraystay oo kale inuu yahay. Okay, aan akhrina bayaankan uu soo saaray. Wuxuu leeyahay meeshan, yani wuxuu leeyahay Kenya waxay ku biiraysaa wadamada caalamka ee la safan dowladda Israa'iil. Kenya waxay la safan tahay ama waxay ka mid tahay wadamada caalamka. Micnaha talo waa maxay miisaanka Kenya ku leedahay caalamiyan? Micnaha waxaan isla barbar dhigaynaa wadamadaas. Kenya waxay la safan tahay, aan dhahno, yani waxay ka mid tahay wadamada caalamka ee dhaleecaynayo waxa ay la kulmaysa dowladda Israa'iil. Waxaan si cad aan gagabasho lahayn u cambaaraynaynaa weerarada argagixisada ka dhanka ah waddanka Israa'iil iyo rayidkiisa. Shacabka Kenya markuu leeyahay yani waxaan kuu sheegi doonaa inuu been sheegay, sababta kommentiyada markaad akhriso, yani kommentiyada markaad akhriso, waa dhif inaad aragto qof Kenyaati oo ku raacsan mowqifkiisa. Yani xataa kuwa aanan muslimiinta waxay ku leeyihin, yani annaga maxaa naga galay? Sababtoo ah qof kastoo Ilahay dhibic caqli siiyo Afrikana wuu arka micnaha yani wixii Koonfur Afrika ka dhacay, isticmaarka wixii ay qaaradda Afrika ka geysteen, Faransiiska way arkaan. Laakiin ninkan micnaha sidaan sheegnay, sida ciidanka Suudaan uu ku tilmaamay wax la soo gatay oo kale. Aniga iyo shacabka Kenya iyo xukuumaddiisa waxaan si qoto dheer qalbigana ka soo go'day yani ola tacaatufaynaa, tacsideennana u diraynaa dadka ku dhintay, micnaha wax ku noqday weerarkaas. Sidoo kale waxaan caafimaad deg deg u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay. Kenya waxay caddaynaysaa, si cad u caddaynaysaa, in ayna haba yaratay aan la aqbali karin argagixisada Asaga aslan dabcan ani waxaan kuu hubaa 100% oon kitaabka ugu mari karaa, aslan ninkan wuxuu ka hadlay inuuna fahansanin qadiyadda Falastiin iyo dhulkaas ciddii markii hore deganeyd inuuna fahansanayn. 100% ayaan ku hubaa, sababtoo ah waa qof aanan Muslim ahayn. Thaqaafadooda ayaan qiyaasaya, siday caalamka u fiirinaya ayaan qiyaasaya. Falastiin waxba kama yaqaan. Micnaha hadda Israa'iil wuxuu u malaynaya dowlad meeshaas iska degan intaasoo kunoo sano deganayd. Ma ogo dadkan aslan yani inay yihiin kuwa laga keenay Poland, kuwa laga keenay Ruushka, kuwa ka imaaday Ukraine, kuwa ka imaaday Jarmalka, kuwa ka imaaday micnaha shataad meelahaas laga soo kala aruuriyey. Muuqaalkan fiiri, aan hadda xitaa muuqaalkii ugu dambeeyey aan ku sheegnay midkan Yuhuudiga ah, Yuhuudda fiiri, Maraykanku ka imaaday, Maraykanku ka imaaday, dhul dad ay leeyihiin ayuu ku leeyahay gurigaan anaa qabsanay, hadda meeshan anaa iskale, anaa qabsanaya. Guri ay dad leeyihiin ayuu ku leeyahay anaa qabsanay, anaa iska degay. Haddii ani aanan xadin, dad kalaa xadi. Micnaha mid laga yaabo berri ka imaaday Poland ka imaaday ama ka imaaday Ukraine. Yani xitaa dagaalka Ukraine markuu bilowday, kumanaan Yuhuud ah soo qaxay oo Ukraine ka imaaday. Kumanaankaas Ukraine shala joogay, Kiev ama Kharkiv ama meelahaas deganaa, markay tagaan yani Falastiin ay tagaan, khalaas waa muwaadiniintan ninkan micnaha William Ruto uu ku baaqay in la ilaaliyo iyo dowladooda iyo dhulkooda. Intooda badan waa saas. Yani xitaa haddii hadda aad fiiriso ilaa iyo lixdii ama aan dhahno ra-iisul wasaare ugu horreysay taariikhdooda, yani laga soo bilaabo aan dhahno 1948 markii lagu dhawaaqay, intooda badan hal mid oo ku dhashay ma jira aslan dhulkaas. Xitaa hadduu imaaday, yaa mid Poland ku dhashay, mid Belarusia ku dhashay, mid ku dhashay Ruushka, micnaha wax meelahaas laga kala keenay. Laakiin dadka noocan oo kale sida ninkan William Ruto ma fahansan aslan sida ciidanka Suudaan uu leeyahay. Mar kale yani qof un wax lagu shubanayo sheeg un ayaa la leeyahay. Yani xitaa hadda fiiri hadalkiisa markaad la sinto hadalka yani Yoweri Museveniga Uganda, waxaad arkaysaa Yoweri Museveni noocan ma inuu si caqliyan yara macquula u hadlay, 100% wuu dhaamaa, oo wuxuu leeyahay micnaha mushkiladan maa la xaliyo, maa laba dowladood la dhisuu leeyahay, waana ka xumahay labada dhinacba dadka ku dhimanaya. Laakiin qofkan daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, diyaaradiisa waxay duqeynayaan Falastiinta Soomaaliya. Haddii aad taqaano Falastiinta Soomaaliya, gobolka Gedo, tuulooyin dhan ayay ciidanka Kenya dhulka la simeen, ayagoo leh waxaan la dagaalamayna argagixisa, sida Etoobiya, micnaha Israa'iiliyiinta ay u leeyihiin waxaan la dagaalamayna argagixisa, laakiin shacabka rayidka ay u laynayaan Falastiiniyiinta. Ceelcadda waxa ka dhac waa taqaanaan, tuulooyinka wax ka dhac waa taqaanaan. Waxaan arkayay yar lagu magacaabo Axmed Abu Zayd, Masri ah dabcan, oo kanaal YouTube ale ilaa 7 milyan ay ku xiran yihiin, duruus online, oo sidoo kale yiri yani dhacdadan sida qof walba hadda ay ugu muujinayso, yani dad badan oon ku sirsaneen sida Jordan Peterson oo kale ayaa wuxuu yidhi xaqiiqadooda ogaanay. Yani maanta wixii ka dambeeyana yani zubaaladda aan ku darnay, micna ilaa masbalati taariikh aan ku darnay, yani khalaas qashin qubka laa waxay sheegaan baana soo xiganaynin. Yani subxaan Allah, yani dhacdadan waxay ahayd yani kaashifa, sida Suuratu Tawba ay munaafiqiinta u caddaysay oo kale ayay u caddaysay munaafiqiinta sidoo kale, iyo micnaha cid walba la safan, sababtoo qof walboo qalbigiisa dhibic micnaha nifaaq ay ku jirto marmarsiya ayuu Israa'iil u raadin. Sidaan micnaha waa rayid, waa madaniyiin. Micnaha dadkaas meesha la keenay intooda badan amaanaan Yuhuud aslan mid aanan hubaysanin ma lahan, mid guriga uu degan yahay aanan xoog ku haysanin ma lahan. Yani haddii aan ku dhaha ka waran qof uu albaabka kugu soo garaaco, dad hubaysanay ku dhahan gurigaada ka soo bax, banaanka aad, micnaha qori dhuunta lagaa saaro, kadibna qof uu ku imaado ku dhaho "Waa rayid, micnaha gurigan ayay degan yihiin, maxaad ka rabtaa?" Micnaha mantiqa waa sidaas, caalam ku dhisan been, ku dhisan nifaaq, ku dhisan dhammaan. Arag wadamada Yurub, arag Ingiriiska, arag canuga xunka midkan yani asalkiisa Hindiga yahay, stand with Israel, ay dad Soomaaliya micnaha ka sugayaan aqoonsi, kuwo kalena ay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa qoondada dumarka in la ilaaliyo, ama waxaan ka codsanaynaa wuxuu noo ballan qaaday dhisidda waxaasi waxaas. Canug Hinduus yani mutasahayina ayay ka sugayaan khayr. Shay waxaa weye runtii lagu qoslo. Labadaas mowqif ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aad xaqiiqada oo aan u wada aragno dhammaanteen. Cadkan intaanu ku egyahay, waanaga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.